Magaaladan yaale.
Waxa Habarawal, Habarawal.
Mana maqlaysaa?
Ka tirsan Habarawal.
Magacaa Axmed ayo?
Anigana Axmed baa la. Axmed Daaq Daahir.
Awowgaana?
Waxa weeyaan Nuur Cadde.
Haye, xageed kaa qaadan?
Waxaa laga qaatay New Hargeysa.
Habar Yunis baa tay mise Isxaaq?
Habar Yunis ah.
Habar Yunis baa tay?
Ah, Isxaaq.
Garxajis baa tay?
Ah.
Xagee lagaa qaatay?
New Hargeysa.
New Hargeysa.
Idinka arkaya waa wiilka Garxajis ee sida arxandarrada lagu dhex dilayo magaalada Hargeysa. Waxa ayaan daraa in dhalinyaradii Hargeysi ay isku dhex dilayso magaaladii Hargeysa. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacagta. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo farowgare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadeega asxaabtina dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaan yar inayn kasoo hadalno wiil Garxajis oo lagu dhex dilay magaalada Hargeysa. Haddaynu ogeyn wiil Habar Awala in lagu dhex dilay magaalada Hargeysa, haddaba magaaladii Hargeysahayd amnigeedii faraha ayuu kasii baxaya. Ciidamada bilaysku yaa shaqo gooniyaha ka qabtaan inamada yaryar ee isku dhex dilaya magaalada Hargeysa, ee weliba isku dilaya qabiil. Maanta Somaliland uma baahna qabiil iyo waxaa in la isku dhex dilo magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxay ahayd magaalo amniyahay oo labada dhinacba laysku tallaabi jiray, labada daamoodba, ee weliba dhalinyartu si nabadgelyo leh ay isku dhex mari jirtay, si nabadgelyada dhalinyartu ay u ahayd saaxiibo. Haddaba iminka magaaladii Hargeysa ahayd waxaa ka socota in daana daan aanay u wareegin. Dhalinyartii waxaa soo kala dhex gashay colaad baa soo kala dhex gashay. Dhalinyartu ma wada xuma, in xun baa ku dhex jirta. Inta xun ayaa fidmadan wada oo isla magaalada Hargeysa yaanay noqon amni. Ciidamada bilayska waxaa faraya sida ugu dhaqsiyaha badan leh in inamada yaryar ay qacan bira ay kusoo qabtaan, maadaama ay dilayaan sumcaddii magaalada Hargeysa, dhalinyartii wacnaydna ay kala dilayaan. Waxaa la bartay iminka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, in hal qabiil laysku dhex dilo magaalada Hargeysa, oo inta laysdilo lagu odhanayo yaa tahay Garxajis, yaa tahay Habar Awal, oo madaxa dhalinyarada lagaga istaagayo. Intaa waxaa wada dhowr qof oo dhalinyaraa. Ciidamada bilaysku sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha ka howlgalaan oo soo qabtaan inamada yaryar ee magaalada Hargeysa dadka intay ku dhex dilayaan magacyada reeraha kala sheeganaya ama magacyada reeraha kala wata. Waa sumcad darro tii ugu weyneed weeyaan. Magaalada Hargeysa waxay u baahan tahay amnigeeda dhalinyarada, gaar ahaanba dhalinyarada, in qacanbira lagu qabto. Muuqaalaha la bartay awal hore lama aqoon. War dhaqankan wuxuu inagaga yimid Xamar buu inagaga yimid. Hargeysa dhaqankan ya lagagama aqoonday, Xamar iyo waxaasay nagaga yimaadeen dhaqankan. Dhaqanka moobilka la duubayo oo madaxa qofka lagaga istaagayo ee la jirdilayo waxay nagaga yimaadeen Xamar bay nagaga yimaadeen. Ciidamada bilayska waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad uga howlgashaan, waa inaad qacan bira aad kusoo qabataan inamada yaryar ee magaalada Hargeysa kala dilaya dhalinyaradeeda, qacan biraha lagu soo qabto. Waar dhalinyaradu awal hore waxay ahaayeen dhalinyaro asxaaba, daamba daanta kale way u wareegi jirtay magaalada Hargeysa. Haddaad waaberiga socoto iyo haddaad xil kastaba aad socoto, dee cid islaamoo kula hadli jirta oo haba yaraate ma jirto. Magaalada Hargeysa amnigeedu wuxuu ahaa dee wuu fadhiyey, laakiinse hadda magaaladii Hargeysa ahayd amnigeedii ma fadhiyo. Waxaa soo baxay dhalinyaro kala dilaysa dhalinyartii kale oo sumcadda ka dilaysa caasimadda magaalada Hargeysa ee amnigay ku soo caanamaashay Hargeysi kala dilaya. Waa in ciidamada bilaysku sida ugu dhaqsiyaha badan shaqadooda ay qabsadaan. Inamadaa yaryar ee magaca reeraha wata ee dhalinyarta ku dilaysa habeen iyo maalinba magaaladii Hargeysa ahayd waa in qacan bira lagu qabtaa. Adeer, dhalinyartu waa dad walaala, waa dad isku xidada, waa dad isku heela, waa dad isku qaraaba. Dhalinyartu meel lama kala tegayso. Dhalinyartu iyagaa wada dhashay, iyagaa asxaaba. Sida ay dhalinyartu asxaabta u ahaayeen magaalada Hargeysa, asxaab dhalinyartu ha u ahaato. Laakiinse dhaqankan maanta inagu soo kordhay dhaqan aynu hore u lahayn reer Somalilandow maaha. Dhaqankan wallahina aynaan hore u lahayn. Dhaqankan laysku dilay aana qabin, Garxajis baa tahay waa lagu dilaya, Habar Awal baa tahay waa lagu dilaya, Arab baa tahay waa lagu dilaya. Ya siiba iminka dhalinyarta imka wax wada waxa weeyaan waa dhalinyarada Garxajis iyo dhalinyarada Habar Awal. Halkay colaadu ay ka qaraxday waa labadaa weeyaan. Labadaaba qacan bira ha lagu qabta dhalinyartooda, qacan bira ha lagu qabto. Ninka adeer nabadda diida ee caasimada nabad adeer sidhika ku xaabi waaya.
Isagaa fudud, qacan biraa lagu qabanaya. Magaca reerahana ma matashaan. Haddaad inanka yar ee Garxajis sheeganaya iyo inanka yar Habar Awal sheeganaya ee magaalada Hargeysa ku dilaya walaalkii, adeerna ma qabato. Maanta Somaliland iyadiibay dagaalo ay ku socda. Halkii maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhalinyartuba ay midoobi lahaayeen, ayaa maanta iyaga magaaladii Hargeysa ay iskala gurgurayo, isku dhex qaadqaadayo, ee habeen iyo maalinba isku dhex dilaya magaaladii Hargeysa. Taasi waa wax laga xumaado. Dhalinyarta waxaan ku bogaadinayaa oon leeyahay, dhalinyaroy, ha laga waatoomo ficiladan xunxun ee anshaxa baalmarsan. Ha laga shaqeeyo nabadgelyada, sidii ay caasimaddu ay nabadgelyada ay usii xoojin lahayd ha laga shaqeeyo. Halka uu dalu ka dhismaa waa dhalinyaro, halka amniga uu ka dhismaana waa dhalinyaro. Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay, war amniga caasimadda awal horeba idinkaa ka shaqayn jiray, ha laga shaqeeyo oo ha layska daayo qabiiladan laysku dilayo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa walaalo, waa walaalo. Qabiil iyo qoloqolo waynu iska daynaynaa. Dhalinyarta waxaan leeyahay, sidii awal hore aad isku dhex geli jirteen, sida aad magaalada u wada joogi jirteen, sida aad iskugu tallaabi jirteen, sida aad iskugu faraxsanaydeen, sidii nabadgelyada lahayd ee aad isku dhexgeli jirteen, isku dhexgala, ha la iska daayo. War waktigii doorashada waa lasoo dhaafay, waa la kala guulaystay, laakiinse hadda waxa kastaba sideedii ha kusoo noqdaan. Ciidamada bilayska waxaan farayaa, shaqadiina waad ka gaabiseen. Dhalinyarta yaryar ee magaaladii Hargeysa isku dhex dilaysa qacan biraha lagu qabto. Nin kastaaba reer reer ma matelo, waa ka shaqsi. Nin kale Garxajis baa matela, waa ka shaqsi Garxajis. Nin kale maanta Habar Awal baa matela, waa ka shaqsi. Adeer, magaalada Hargeysa dhaqankan laguma aqoon, dhaqankan magaalada Hargeysa laguma aqoone. Waxaan idin leeyahay, war dhaqankan aynu bedelno. Dhaqankani dhaqan innaga inoo caado ahaa ma ahee, aynu bedelno, dhalinyarooy, oo sidii aynu isku dhexgeli jirnay aynu isku dhexgalno, oo caasimadda magaalada Hargeysa amnigeeda aynu ka shaqayno. Wallahi waa wax laga xumaado, waa wax laga xumaado. Dhaqankan wuxuu inoogu yimid Xamar buu inoogu yimid. Dhaqankan moobilka la duubayo ee qofka inta dhulka la jiifiyo sida arxandarrada wejiga lagaga tumanayo oo wejiga lagaga is istaagayo maynaan arag. Dhaqankan maanta horteed Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, may arag. Wuu ku cusubaya dhaqankan. Dhalinyarta waxaan leeyahay, ka waatooma, waan idinka waaninaya. Dhalinyartu waa walaalo, meel kastoy joogaan way isdhexgeli karayaan. War ha laga shaqeeyo sida ay dhalinyartu mar kale loo walaaleyn lahaa oo dhalinyarta caasimadda Hargeysa yaa qacmaha la iskugu saari lahaa. War wixii dhaceen way dhaceen, wixii doorashadaasaa keentay, doorashadii waa lagu kala calaf qaado, way dhammaatay. Somaliland ha kusoo noqoto nabadgelyadeedii oo dhalinyartu nabadeedii ha soo ceshato, oo nabad baa laisku dhexgelayay. Iminka daantaa daantan uma soo tallaabi karayso dhalinyarteedu, daantan dhalinyartana daantaa kale dhalinyartooda uma tallaabi karaya. Waa la kala baqanaya, meeshii laysku arko waa laisku dilaya. Waxaan leeyahay, waxaa ficiladaas ha laga waatuumo. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka wiilka yare ee Garxajis ee sida arxandarrada lagu dhex dilayo magaalada Hargeysa, oo wax aad iyo aad horta looga xumaado. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Magacaa?
Anigana Axmed baa la Axmed Deeq Daahir.
Axmed ayo? Awowgaana?
Waxa weeyaan Nuur Cadde.
Haye, xageed kaa qaadan?
Waxaa laga qaatay New Hargeysa.
Habar Yunis baa tay mise Isxaaq?
Habar Yunis ah.
Habar Yunis baa tay?
Ah, Isxaaq.
Garxajis baa tay?
Ah.
Xagee lagaa qaatay?
New Hargeysa.
New Hargeysa lagaama qaado?
Ah.
Marka magaaladan yaale?
Waxa Habar Awal, Habar Awal.
Mana maqlaysaa?
Ka tirsan Habar Awal.
Waa idinka arkaya, waa wiilka Garxajis ee sida arxandarrada lagu dhex dilayo magaalada Hargeysa. Waxa ayaan daraa in dhalinyaradii Hargeysi ay isku dhex dilayso magaaladii Hargeysa. War dhalinyarada waxaa wada ee magaca reeraha kaga ciyaaraya, ciidamada bilayska sida ugu dhaqsiyaha badan leh qacan biraha kusoo qabtaan. Caasimadii magaalada Hargeysa amnigeedii furaha ayuu kasii baxaya. War dhaqankan Xamar buu inooga yimid, dhaqankan moobilka layska duubayo ee laysku dilayo aana qabiil, wallaahi Xamar bay dhaqankeeni nagaga yimaadeen. Dhalinyarada reer Hargeysa waxaan leeyahay, war sidii ay nabadgelyada aynu ka shaqayn jirnay iyo sidii nabadgelyada quruxda badan aynu iskugu tallaabi jirnay iyo nabadii aynu isku dhex soconnay aynu isku dhex soconno. Nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhintee. Dhalinyarada Hargeysa waxaan ku bogaadinaya ya oon leey, war ha laga waatoomo ficiladan xunxum ee lagu dhaqmayo, ficilada xunxum ee lagu dhaqmayo ha laga waatoomo. Hargeysa adeer laba kala lahaa, Hargeysa lama kala laha, Hargeysa waa la wada leeyahay. Nabadii adeer dhalinyartani ay isku dhex mari jirtay, ay iskula macaamilaysay, ay isku dhex geli jirtay ayaa la rabaa. Wixii xanafi adeer doorashadiiba raacayna way soo dhammaadeen. Ciidamada bilayska waxaan ku bogaadinaya inamadaa yaryar ee caasimadda amnigeeda khalkhal gelinaya ee habeen iyo maalin isku dilaya magaaladii Hargeysa. Sida ugu dhaqsiyaha badan le ciidamada bilayski waa inay qacan bira ay ku soo qabtaan inamadaa yaryar ee magaca reeraha wata, ee magaca reeraha kaga ciyaaraya, ee sumcadarrada usoo jiidaya caasimadda magaalada Hargeysa, ee Hargeysa kala qaybinaya, ee Hargeysa ka kala dhigaya laba daamood. Waa in qacan bira lagu soo qabta sida ugu dhaqsiyaha badan leh. La eegan kari maayo adeer. Dhalinyartani waa walaalo, waa dad wada dhashay, meelna ku kala tegi maayaan. Iminka daantaasi daantaa uma tallaabi karto, daantana daantaa uma tallaabi karto. Dhalinyaradii awal hore isdhex geli jirtay ee walaalaha ahaa, ee wada macaamili jirtay, ee cilaaqaadka wanaagsan iyo xidhiirka wanaagsan uu ka dhexeeyey, maanta dhalinyaradii meesha ay isku arkaan way isku dilayaan. War ha laga shaqeeyo sidii dhalinyarta mar kale loo walaalayn lahaa oo loo midayn lahaa, oo wixii dhexdooda dhex yaalla yaa laysku laab xaadi lahaa oo qacmaha dhalinyarada laysku saari lahaa. Taana ha laga shaqeeyo. Hargeysa adeer waa mid, caasimadu waa mid, Hargeysa lama kala laha, Hargeysa waa la wada leeyahay. Ninkii adeer nabadgeliye darro ka wada magaalada Hargeysa, adeer qacan biraa lagu qabanaya. Ciidamada bilaysku shaqada ha qabsadaan baa layahay shaqadooda. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.